Waa qiso qosol badan, la yaabna ah. Ninkaan aad arkaysaan waxaa laga dhacay ey baktiyey. Hadda waa ey baktiyey, awalna ey buu ahaa, haddana waa uu baktiyey. Yaa ka dhacay? Sidee looga dhacay? Maxayse tahay sababtu? Waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horreysa oo daawanayso muuqaalkayga, in aad channelka subscribe sarta, muuqaalkan like sarta, qaybta commentiga inaad ra'yigaaga nagula wadaagto. Mahadsanid. Nin ku shaqaysta gaadiidka nooca loo yaqaano bajaajta ama tugtugta, gaar ahaan uga shaqaysta magaalada Muqdisho, ayaa isagoo ku jira shaqa maalmeedkiisa iska caadiga ahaa ayaa waxa u yeeray koox dad ah. Kadibna waxa ay yidhaahdeen, "Naga qaad eygan baktiyey," iyaga oo eygii kartoon ku riday. Eyga si caadi ah lagama xanaanaysta magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, laakiin waxay u badan tahay in xaafadooda hortooda uu ku baktiyey. Kadibna inta soo qaadeen ayaa waxay ku rideen kartoon si urkiisu uusan banaanka ugu bixin, dad kalena aysan u arkin baktigiisa. Kadibna isaga oo bukis kusoo jalan ama kartoon ku jira ayay la heshiiyeen bajaajle. Waxa inay yidhaahdeen, "Baktigiisa naga qaad oo meel dheer naga gey." Waa uu la heshiiyey oo waxa uu kula heshiiyey lacag u qalanta halka uu geynayo. Kadibna waa uu dhaqaaqay kartoonkii isagoo bajaajta dhexdiisa uu u saaran yahay. Go'aankiisu waxa uu yahay in meel god qashin ah ama meel khashinka lagu talagalay uu geeyo ninkani eygan baktiyey ee ciddu ay yidhaahdeen naga fogay, magaaladana ka bixi. Ugu dambayn, in muddo ah marka uu bajaajlihii siday kartoonkii uu ku jiray eyga baktiga ah, ayaa waxa uu galay jaam ama meel ciriiri ah oo uusan si sahla ku dhaafi karin. Kadibna bajaajtiisii ayaa uu ka degay isagoo isla balfiiri dhanka ay ka fududahay in laga baxo. Bajaajluhu marka uu degayeyna waxaa isha ku hayay nin tuug ah oo uu guri ka galay kartoonkan bajaajta saaran ee ninkii lahaa uu ka dhaqaaqay. Waa usoo gaatamay, waana usoo dhowaaday. Si lama filaan ahna waxa uu u dafay kartoonkii oo waa ula cararay. Bajaajlihii marka uu kusoo laabtay booskiisii oo uu isleeyahay bajaajta meesha kala bax mar haddii la helay meel bannaan oo aad ku dhaqaaqda ama aad ka bixi karto, ayaa guud ahaanba waxa uu waayey kartoonkii uu ku siday eyga baktiyey ee dadkii usoo dhibeen, lacagtan uu ku qaatay. Mar waa uu yaabay, marna waa uu farxay. Mar waa uu yaabayoo kartoon uu ku jiro ey bakti ah ayaa laga xaday oo lagala cararay, meel alaale meel la geeyena ma uu garanayo. Marna waa uu farxayo eygii baktiyey ee la rabay inuu magaalada dhan ka saaro oo waqti fara badan iyo shidaal fara badan uga bixi lahaa si fudud ayaa looga qaatay. Waana uu gartay in laga xaday oo kartoonka nin hunguri ka galay oo tuug ah uu qaatay. Qisadana isaga ayaa ka sheekeeyey. Haddaba daawada, maxaa ku tilmaami lahayd tuugga xaday eyga baktiyey? Ninkanse maxay kula tahay ra'yigiisa iyo xaaladiisa? Channelka inaad subscribe saarta ayaan kaa codsanayaa, qaybta commentiga inaad ra'yigaaga nagula wadaagto. Salaamu calaykum.